Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in duqeyn xooggan xalay saqdii dhexe ay ka dhacday deegaano dhowr ah oo hoos yimaada degmada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan, kuwaas oo lala beegsaday xarumo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab. Duqeynta ayaa ka dhacday deegaanada kala ah Faarax Aadan, Carfuuda, Tabar Mooge iyo Miroon, halkaas oo la sheegay in lagu bartilmaameedsaday xarumo iyo gaadiid ay lahaayeen Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in duqeynta lagu burburiyey gaadiid ay kooxda Al-Shabaab lahayd, kuwaas oo qaarkood la sheegay in lagu diyaarinayay waxyaabaha qarxa. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanada ee duqeynta ka dhacday ee hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, hayeeshee weli la dareemayo saameynta ka dhalata duqeymaha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah oo inta badan duqeymahaas fuliya weli wax war ah kama soo saarin duqeynta. Maalmihii lasoo dhaafay, saaxiibada caalamiga ah iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay markaasi kordhiyeen duqeymaha dhinaca cirka ah oo ay la beegsanayaan saraakiisha iyo xubnaha sare ee ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo xarumahooda, iyadoo duqeymahaas ay sheegeen in lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena lagu burburiyey xarumo iyo gaadiid ay lahaayeen, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada warar ka soo baxa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana dowladda ay sheegtay inay ka go'an tahay in guud ahaan dalka ay ka xoreyso ururka Al-Shabaab.